Asxaabta YouTube-keyga ku xiran, waxaa rabaa inaan ka hadlo. Horta aniga ma jecli naagaha qaar inaan ka hadlo, ilaa maanta inaan ka hadlo waa waajib. Aniga adduunka waxaan oogu nacbanahay makasi weerarka. Qofkii isoo weeraro miiskaan saartaa, miiska maalinba jabalaa ka goostaa, jabal, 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 ilaa uu ka dhammaanayo. Marka asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, dhammaantiin aada usoo dhawaada, aada u mahadsantihiin, aadaan ii jeclahay. Maanta waxaa ka hadli rabaa qofta aad taqaanaan, Faatuush. Faatuush waa taqaanaan, in badan waa maqasheen, in badan waa aragteen, waa aragteen, soo maaha? Aniga horta Faatuush inaan wax ka sheego, no, no, because Faatuush xishmadaas ku haynaa. Habar yar bay idhahaysay, gabar yar oo habar yar idhahaysay, maa maanta wax ka sheegi karaa? Waa maya, soo ma aha? Ilaa iyadoo waxna ka sheegaynin waana kasii sheegaa, waana sii tumaa. Videogan free, free buu nii yahay, qaata. Free buu nii yahay. Nuurow sugaas raacena. Free buu nii yahay videogan, qaata. Abow tagbax. Free buu nii yahay videogan, qaata. Ma fahanteen? Naayaa Faatuushay, aniga maanta waxaan kugu dhaafay, wallaahi bilaahi, Faatuushay, maanta aniga waxaan kugu dhaafay sodohdaada madaxeeda, sodohdaada madaxeeda maanta aniga kugu dhaafay. Xalay sodohdaada mar waa iscacaynay, waa isku qalqaalinay, ka bacdi waa heshiinay. Dad gabaraan saaxiibo nahno, isnaqaano, ay saaxiib yihiin, waa heshiinay. Warkeena meeshuu kusoo ikacday. Faatuushay, warkayga dhegeyso, warkayga dhegeyso, ha ku galo. Naayaa, Riyaaq maa kaa aqli badan? Naayaa, Riyaaq maa kaa aqli badan? Aniga warka maqriya, Riyaaqna saaxiibaan lahay, adigana waa ku aqaana. Xalay markaa TikTok ah oo aan saarnaa, aan liveka saas kasoo dhahay, YouTube-ka usoo fadhiisana, video markii la gaaray 3 sac inaan video soo dhigaya umaleynaysay, ma duubin markaas. Ani waa mashquulsanaa. Maantaan duubaya, haddana waa soo dhigaa. Laba maraa isoo wacde, waa kusoo wacay Faatuush. Laba maraa isoo wacday, waa kaa qaban waayaa, Xayaad Moolanka adeeganaya. Laba maraa isoo wacday, waa kaa qaban waaya, waa kusoo wacay, waa iga qaban waaya. Riyaaqaa wacay, waxaa dhahay: "Faatuush aabe?" Qolkeeday ku jirtaa, muurdaysaa mise waa soo jeedaa? Way soo jeedaayay tiri. Naayaa, maxaa dhiiga kaa qaaday? Maxaa dhiig la-aan kaa dhig? Ani kuma caanayay, adaa maanta duco u baahane. Naaya, Riyaaq daradaa la aroosay iyadoo nin ku dhegaysa, ma aragti? Iyadoo nin waxyaala. Naaya, Riyaaq maa kaa aqli badan? Naaya, horta fiiri, Allah aabooyo, caawa oo kale intee isgeeyaa maanta oo kale. Naaya, horta Riyaaq fiiri, horta inay kaa aqli badan tahay. Mariixaan markii la dhahayo, Mariixaan wax ka aqli badan adduunyada ma jiro markii la dhahayo, waa sidan oo kale, waa sidan oo kale. Waa siyaasadii Maxamed Siyaad Barre uu wadanka ku maamuli jiray. Riyaaq aqligasay wadataa. Fiiri, ninka markuu ku shuminaayo macaa dhehayse. Riyaaq maxay u jari waayse? YouTube-keed waa video wax lasoo gelinaya, YouTube-kaaga taa kala kacsi mahene, keedaa lasoo gelinaya. Hadday Riyaaq walaaltinimada iyo wanaagga iyo saaxiibtinimada wax ka taqaano oo naag nin qaba aad tihid, maxay halahaas u jiri waayse? Riyaaq idiintan oogu sameyn waayse, iyadaba qaladaadka way iska jartaay. Naayaa, naayaa Faatuush, naayaa Faatuush, naayaa, Habi maa kaa fiican? Naayaa, Habi aa u malaynaysid doqon meel lasoo istaajiyay maa kaa fiican? Habi, Habi ma aragta iyadoo nin kula dhegaysa? Ma aragta iyadoo waxyaalo qaldan sameynaysa? Naayaa, naag walboo nin qabo sharafteeda ilaalsanaysaa, naag walboo nin qabo sharafteeda ilaalsanaysa. Haddaa garoobtiid free baa tahay, haddaa gabartiid free baa tahay. Aniga oo maalmaha garoobka ahay free baan ahay, garoob aan ahay, ilaa nin ima qabo markaas ma ogiso. Haddina saaxiibkayga waa heshiina, waa isku soo noqone. Free miihi had ninkayga ninaan ka ahayn salaamu calaykum hataa ma dhihi kari. Naya, boqoradda istaalka maa kaa fiican? Boqoradda istaalka oo nin kale ku dhegaysa ma aragtay? Boqoradda istaalka Hargeysa iyo Xamar ma dhaaftay iyo gurigeeda, iyadoo hataa nin micno daro la sheekeysanaysa oo TikTok lasoo dhigayo ma aragtay? Alla korkaa i huray korki. Naya, beri wixii naagii facaaga kugu caan lahaayeen hadda samaysanaysaa. Beri haddaa Habi isdagaashiin, haddaa boqoradda isdagaashiin, haddaa Sumeeye isdagaashiin, yaa maxaa ku caytimi? Waxaa lagugu caan lahaaya oo maanta samaysanaysaa, maxaa ku caytimaysaa beri? Ilaa caytinta waa la diyaarsadaa, moogta wadaa la diyaarsadaa. Social media haddii lagu jiro wadaa la diyaarsadaa.
Naayaa, naagta gurigaaga inay kaa dumis rabto waa Riyaaq. Naagta rabta inay ninkaaga iyo adiga inii kala fursiiso waa Riyaaq. Haddaa warkaan war kale adi iyo Riyaaq soo dul saartiin, maalin walba ani bariis baa ii noqonaysaa, YouTube-kaan iigu soo garaacanaya. Riyaaq ba igama fiicin, views-ay kugu raadsanaysaa adigoo ninka shumanaysa iyo meelo qaldan kaasoo duubayso. Allah aabo, dhiiggaa igu kara markaa arkay naag noocaas u xun, Riyaaq noocaas. Ilaa naagihii Nairobi dhan Riyaaq waxay ay kuula hadleynin oo in adeertaada banaana kaaga dhawey kaaga cararto. Waa sidaan Riyaaqay mas baa tahay. Riyaaqay laguma ogee. Riyaaq waa saaxiibteeda, waa kaftan intaas. Riyaaq waa lajamada aan jeclahay, waa iska kaftama, raali noqda. Waa ka baxay filinka dhan, waa ka baxay. Dhiigga igu kari kastoo ilaa no Riyaaq xaasidnimadeeda inta ka arkay. Xaasid waa Riyaaq. Riyaaq xaasid waa xaasid la kor dhabo la hoos dhabo waa xaasid, la kor dhabo la hoos dhabo waa Riyaaq. Anaa nii dhooy xaasid waxay ku tahay halaha videoga YouTube-keeda soo gashanaysa. May jarto, may jarto. Gabadhan la dhahayo Faatuush, waagii la aroosay ilaa hadda bini aadam baa ku dhegan, bini aadam baa daba socda, bini aadam baa caay. Naagaha kale wax may dheer tahay, waa ka yaabee. Walaala, gurigaaga fadhiiso, reerkaaga dhaqo, ninkaaga hoosta ka gal, dantaada raaco, iska dhaf. Wardarad, wardarad waa wacay, dhegeysayaa, waa wacay. Waxaa dhahay, "Habar yar macaan, ani waa ku jeclahaa," dhahay, "social media dad kaa waaweynaa nahnaa," dhahay, "hortaada kusoo guwanaa," dhahay, "cunuga maan Jaamac la dhahay, naag nin qabaa tahay, cunugaas kugu dhegdhegaayo iska dhaafaa," dhahay. Hayay dhahde, way iska dhaafta. Horta cunugaas bartiisa waa meelay dhigta, walaalkay camal waayay dhahde. Haye habar yar, waa iska dhaafay dhahde, way iska dhaaftay. Maantana Bambaaso, horta Bambaaso hal mid waa ku ognahay. Markaa raacaysid bahashaas yar, balshuuda yar oo doonta camal eh oo raacaysid oo badda la raacayo, muhiimada waaye ninka Kenyaatiga inuu dhexda kaa qabto, because wuxuu ilaalinayaa naftadaada, wuxuu ilaalinayaa adiga, adigu naftadaada ilaalinayaa, adigu ku badbaadinayaa. Haddina bahasha la saaran yahay waxaa waaye lacag qaaliya lagu gadaa bahashaas. Bahashaasna inay kuula fakanin ama meelo dheer kuula tegin. Marka taas qof walboo Bambaaso tago, baalashuudkaas la raacayo, in ninka Kenyaanka ee maxoga kaa qabsanayo waa la ogyahay, dhabuu ku siina, wuu ku haynaa. Bahasha biyaha way kaa xoog badan tahay, taas waa ognahay. Bambaas dadka dhan oo tageen way yaqaanaan taas. Maku ilaa aniga waxaan kugu haystaa ninka ku shumanayo markay Riyaaq kusoo dhigaysa, Riyaaq baa kaa aqli badan. Walaalayaalow, walaalayaalow, aniga warkaan ma dhexgeli kari. Haddaa hadalkan hadal soo dul saartaanna, aniga wadda baa ii furteen. Wadadaasna aniga ayaan tafshaan anaa ka daran. Ayaan tafshaan 200 oo video way dadku karbaashtaa. Aniga 1000 video hashas bil lacag adaa lagaa sameynaa haddaa video soo dul saartaan. Haddaa adiga ninkaaga live ku jirteen, waa ku dad kumidkii waxay kusoo qoraya ma arkaysa. Waa laisku xishoodaa. Xishow, xishmad yeelo, wanaagga, ixtiraamka. Yaa Allah, yaa Allah, xishoodka naftirkiisa wax waaye, wax maanta la rabo waaye, wax maanta la rabo. Sumay aan dhehe, Habi fiiri, Habi gurigeeday dhaqanaysaa iyadoo hal maalin nin ku dhegaysa lama arki. Hal mar bas uuray qaada, walac wareeraa ku dhacay, ninkiyaa lasoo uray, shaanshigayaa lasoo uray, waa fakatay. Boqorada styleka fiiri, gabaray dhashay, waxay ku dhashay yaal isbitaal yaal dameeriya ku dhashay. Markay dhalaysa dad may soo sheegtay lama maqle, gabadhiyaa ka dhimatay lama maqle. Haddana waa ka gurigeeda edeb ku dhaqanaysaa, ninkeedaa la jooga. Sharaf naag nin qabo sharafteeda waa kaas. Walaalay, aniga wax kuma dhihi kari. Ani iyo sodogtaada waa isnaqaanaa. Xalay mar baa isku dhacnay, haddina waa heshiinay. Walaalay, xishmad baa kala mudannahay. Faatuushee, naagaha qaar oo aan caan kara ma tihid. Meeshay maanta Habi iga taagan tahay, anigana iga taagan tahay. Maanta Habi macaan kari, of course waa gabadheyda oo kale. Boqorada styleka waa eedadeyda, waa iga weyn tahay, macaan kari. Maanta labadaas qof meeshay iga taagan yihiin ayaa iga taagan tahay. Kuma caan kari, kuma aflagaadeyn kari, hadal xun kuma dhihi kari. Hawar yar macaan, waxaan ku leeyahay waxyaalahan aawadid ninkaaga sharaftiisa uma fiicno, adigana kuma fiicno, iska dhaaf. Naagta la dhaho Riyaaq Cabdi waa naagta reerkaaga inay dumis rabto. Maskaxdaada ka shaqaysay, habaryaree, maskaxdaada ka shaqaysay. Riyaaq waxyaalaha qaar markay Bambaaso ku sameynaysa, maxay YouTube-keeda usoo dhigi waas? Ninkaas naftirkiisa Riyaaq ay wadata naayay kasoo xoogtay, waa la ogyahay. Ninka Majeerteenka ee wadata naaya kasoo xoogtay, waa garoob ninka, moogtaha. Riyaaqna waa garoobe.
Riyaaq garoobnima ninku guursatay. Walaalayaalo, waxyaalo badan aan soo fafaagin. Riyaaq saaxiibtayda waa, ha igu dirina, Ilaahay ka cabsada. Riyaaq saaxiibtayda waaye. Gabadhaan la dhahayo Faatuushna hawryaraan u ahay, ha igu dirina. Dad war badan baa tihiin, dad fidnada aas aasaa tihiin. Walaalayaalow, ammaankiisiya, iga leexda. Mac salaama. Halkaana waxaan ka salaamaha asxaabtayda YouTube-ka igu xiran. 200 dhaqsi waa inaa i gaarsiisaan. Marka dhammaantiinba aadaa nii salaamaya, aadaa nii jeclahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Faatuushna waa gabaraan jeclahay oo habaryar u ahay. Riyaaqna waa saaxiibtayda, because Riyaaq wax laga xumaaday sameysay. Qof walboo bini aadamna Riyaaq waxay sameysay waa laga xanaaqi karaa, because Faatuush waa dhoocil yar, waa dhoocil. Weligeedba Boosaaso oo qoraxdaas aa arkaysiday joogi jirtay. Weligeed ma arkin nimcadan Bambaasad dhex taala iyo adduunkan. Waxay u malaysaa Netherland inay joogto. Gabadha yariista waxaa la raba inay u aqli celiso, waxyaalaha qaldan ay ka reebto. Waryaa, reeraa leedahay, nin baa ku qaba, iska dhaaf waxyaalaha qaldan inay dhahdo. Riyaaq iyada naftirkeed waxyaalaha qaldan ay sameynaysa YouTube-keeda ma soo dhigaysa, aqligay qabtaa, ma fahamte? Qof walbana aqligiisa iyo maskaxdiisa in la fiiri waa. Gabadhan yariista waa laga aqli badiyey, Riyaaq baa ka aqli badisay. Hadalkaana waa la ogyahay, dad badanna way ogyihiin. Walaalayaalow, macsalaamaani leeyahay. Aad baa nii jeclahay. Maanta aad aan u caddahay umaleynaya, saliid saliid madaxaa soo dhaqday. Aad baa nii jeclahay, aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta YouTube-keega ku xiran, inta axwaasheeda og, inta asxaabtayda ah. Faatuushay habar yar, waxaa ku leeyahay Xamar kusoo dhawow, waa kugu soo dhaweyneynaa, si sharaf lahaa lagugu soo dhaweynayaa, roog gaduudan baa lagu fidinayaa. Walaalay, wareegan badan iyo safarkan iyo meelaha aadaysidna iska dhaaf, sida Habi iyo Boqorada Isteelka iska noqo. Boqorada Isteelka reerkeeda ay dhaqanaysa, hal maalin eedeeda lama maqlo. Habi lama maqlo warkeeda iyo xanteeda. Habeen walba Habi waa isla joognaase, magaalada lagama waayo. Naag sharaf leh oo edab leh waaye Habi. Waa naag naagaha dumarka ugu laan dheereysan, laankeeda maa dheer ma ogi. Waa naag sharaf leh, waa naag ixtiraam taqaano, waa naag walaaltinimada taqaano, waa naag taqaano sida ninka loo sooro. Mac salaama.